Dagaal culus oo mar kale ka socda duleedka magaalada Baydhabo. Haddaba waxaa kula wadaagi doonaa halkay ku sugan yihiin ciidanka Lafta Gareen, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamo hogaaminaya oo Baydhabo gaaray. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo heega gelinaysa ciidamadeeda si ay uga hortagaan duulaanka ciidanka Lafta Gareen ay Baydhabo kusoo qaadeen. Haddaba maxaa xilligan kusoo beegay in taliyihii ciidanka xoogga iyo ciidamo Gorgor ah loo sii daabulo Baydhabo? Waa kula wadaagi doon. Sidoo kalena doorashadii oo la boobay xilli murashaxiintii iyo xisbiyadii kale gebi ahaanba ay qaandhaceen natiijada doorashada, taas oo u muuqato mid xisbiga JSP iyo Aadan Madoobe loogu daneynayo. Weliba laba jeer ayaa xilligii rasmiga ahaa ee lagu dhawaaqi lahaa dib loo dhigay si wax loo farsameeyo, waxayna guddiga doorashooyinka gebi ahaanba noqdeen kuwo la yaabay in doorashadii looga adkaaday xisbiga JSP, waxayna markii dambe la wadaageen Aadan Madoobe oo arrintaas ka xanaaqay. Maxay sameeyeen farsamada guddiga doorashooyinka oo iyagu laftigooda jahwareer iyo in ay sumcadoodii hoos ugu dhacday, xilli iyaguba shaki laga qabay, mucaaradkuna aysan guddi u aqoonsaneen, haddana xisbiyadii aaminay ayay gebi ahaanba qaadaceen ama ay qoonsadeen in ay doorashooyinka sidii saxda ahaa ay u siiyaan. Haddaba murashaxiintii oo gebi ahaanba kasoo horjeestay.
Dhaawicin intaasaan ka digayna annaga. Haddii marka wixii annaga aanan filinayn soo baxaan banaankan ka
Waa kula wadaagi doonaa xukuumadda iyo sidoo kale maamulka Koonfur Galbeed waxa ay ka yidhaahdeen. Dhanka kalena waxaad moodaaba murashaxiintu in ay gebi ahaanba markan nin walbaahi reerka uu kasoo jeedo iyo qaabka uga hortegi karo, xilli Baydhabo abaabul dibadbaxyo iyo sidoo kale ciidamo ay ka socdaan. Shariif Sakiin oo gebi ahaanba sheegay in aysan shaqey karin in hadiiba doorasho dadweyne la yiri haddana boob lasii galo, waqtigii qarasna baxo, in aan layskaga hari doonin, taas oo ah digniintii iyo hanjawaadii ugu weyneed ee guddiga doorashooyinka loo diro. Haddaba doorashadii Baydhabo ka dhacday sumcad daradeeda saameyn nuuce ayay ku yeelan kartaa guddiga doorashooyinka, doorashooyinka xige ee Hirshabeelle iyo Galmudug ay ka qabanayaan, iyo sidoo kale qaabka loogu qanci doono xilli jahwareer uu jiro? Waa kula wadaagi doonaa dhammaan. Dhanka kalena waxaa kula wadaagi doonaa ciidamada Itoobiyaanka oo markan soo farageliyey, iyaga oo cabsi weyn ka qaba in ciidanka dowladda ee markaasi lasoo daabulayo in ay la wareegaan xirooyinka ay ku sugan yihiin, taas oo la arkayay ciidamada Itoobiyaanka oo xirooyinkooda kasoo baxaya, balse maamulka kumeelgaarka ayaa Itoobiyaanka ku qasbaya in ay xirooyinkooda dib ugu laabtaan. Balse waxaad moodaaba Itoobiyaanku in ay heleen xaalad hubanti la-aan ah. Haddaba iyagu halkeey u ruqaansan doonaan ciidanka Etoobiya? Waan kula wadaagi doonaa iyo guud ahaanba xaalka magaalada Baydhabo. Daabadee soo dhawow, saaxiibadaada la wadaag, nagu soo biiro barta saaxiib joogta ah nagula noqo si aad hesho akhbaraad ku dambeeya ee giiga Soomaalida caalamka. Wahagaag, aynu ku bilaabno. Haddaba dagaal ayaa mar kale waxau ka socdaa duleedka magaalada Baydhabo. Xanaana two ayaa ciidanka Lafta Gareen ay weerar kusoo qaadeen xeradaas oo ay ku sugnaayeen ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Durbaba waxaa la arkayaa ciidanka Lafta Gareen oo muuqaalo kooban iska soo duuwaya, kuwaas oo markaasi gebi ahaanba sheegaya in ay hub ka furteen xerada Xanaana two, iyaga oo marka oo muuqda inay gudaha magaalada Baydhabo ay soo galeen. Muuqaalada ay iska duubeen ayaa la arkayay iyagoo oo gebi ahaanba soo dhaafaya banqiyaamo, gudaha magaalada Baydhabona soo gelaya. Tani ayaa muujinaysa in markan ciidanka Lafta Gareen iyo maamulkiisu ay magaalada Baydhabo ay usoo ruqaansadeen. Tani ayaa sahlaysa xilli doodo doorasho ay gudaha Baydhabo ay ka jiraan, guddiga doorashooyinka ayaana ku jahwareersan natiijada doorashada. Haddaba ciidamada Lafta Gareen ayaa u muuqda markan inay qubad awoodood ay la soo baxeen, waxaana moodaaba in markan ciidanka dowladdu ay cashir u dhigayaan. Wada shaqeyn ciidanka Lafta Gareen ay la leeyihiin Etoobiya ayaa iyadana arrintan sahlaysa, taas oo Itoobiyaanku aysan ku qanacsaneen doorashada ka socoto Koonfur Galbeed iyo sidoo kale shaqsiga kusoo baxaya. Isku soo wada duubo, haddiiba maalintii saddexaad uu dagaal aan kala joogsi lahayn uu ka socdo magaalada Baydhabo, waxaad moodaaba in ciidanka Lafta Gareen ay quwad awoodeed ay la soo baxeen. Dhanka kalena dowladda federaalka oo dareenta cadaadiska Baydhabo saaran ayaa taliyaha ciidanka xoogga oo socdaal Dhuusamareeb u tegi lahaa baaqday ayaa waxa uu gaaray Baydhabo, isaga iyo ciidamo Gorgor ah. Ku dhowaad 4000 oo askari oo kale ayaa magaalada Baydhabo loo daabulayaa.
Qorshaha dowladda ayaa ah in magaalada Baydhabo istaraatiijiyad amni loo sameeyo, sidoo kalena howlgal banaanka magaalada ku saabsan inay ciidan ka sameeyaan, waxaana hogaamin doona taliyaha ciidanka xoogga. Xaaladda Baydhabo waxaa moodaaba in markan cadaadis xooggan uu dowladda soo koray, waxayna dowladdu gaartayba wixii hub ah iyo askar ay heli kartay in Baydhabo loo daabulo. Haddaba haddiiba maalintii saddexaad dagaal ay ciidanka Lafta Gareen wadaan, waxaad moodaaba in markan Lafta Gareen uu ka dhaweeyey sheegasadiisa inuu yahay madaxweynaha rasmiga. Mas-uuliyiin uu ka mid yahay afhayeenka madaxweyne Lafta Gareen iyo Talo Yuusuf ayay wararku sheegayaan inay ku sugan yihiin gudaha magaalada Baydhabo qeyb ka mid ah oo banqiyaamo lagu tilmaamay oo duleedka magaalada ah, taas oo muujinaysa in saldhig ay halkaas ka samaysteen. Waxaana muuqato in aan ciidanka dowladdu aysan u dhowaan karin halkaas, sababtuna waa in ay wadooyinka laga galo ay miinooyin dhigeen. Haddaba dowladda ayaa taliyihii ciidanka u dirtay, waxaana la sugi doonaa xaalka Baydhabo sida uu noqon doono, iyadoo gudaha magaalada Baydhabo la arkayay dadka shacabka oo iskaga barakacaya, sababtuna waa in gudaha magaaladu ay baqdino jiraan. Guddiga doorashooyinka oo natiijo oo labalabeen ah ku dhawaaqi doona xilli tiro laba jeer oo ay ku dhawaaqi lahaayeen xilliga rasmiga ee natiijada ayay dib u dhigay, sababtuna waa in markii natiijadii lasoo aruuriyey xisbigii JSP iyo Aadan Madoobe looga adkaado doorashada, oo Shariif Sakiin, Karaama, Towfiiq iyo xisbiyadii kale ee midnimo ay noqdeen kuwa hogaaminaya, taas oo ku noqota mid anfariir ah. Durbaba guddigu waxay aadeen arrin farsamo, sababtoo waa in xisbiga JSP badiya, waa inuu JSP guuleystaa, sababtoo iyagu waxay halkaas u tageen ma ahan in JSP laga guuleystaa, waa inuu JSP guuleystaa. Waxay guddi doorasho u yihiin waa JSP. Haddaba maxay sameeyeen marka? Waa inay farsamo sameeyaan oo doorashadii ay u gudiyaan xisbiga JSP. Waxaa ka war helay xisbiyadii kale, waxay ku dhawaaqeen inay qaandaceen natiijada doorashada ee guddiga doorashooyinka uu rabo inuu ku dhawaaqo, waxayna sheegeen inaysan ku qanacsanay. Shariif Sakiin in ragga kale waxay yidhahdeen Baydhabo wax doorashaa kama dhicin, waxaa dhaantay in Aadan Madoobe doorasho dadba loo qabto, loo afduubo, la yiraahdo madaxweynaha Koonfur Galbeed xildhibaanadaasaa doortay 2 saacadood, sida Lafta Gareen oo kale, xitaa hal saac in la doorto, in la daaliyo dhowr maalmood, shacabka lasoo bixiyo, qaras la bixiyo, maba ahayn uu yiri. Jiliin nuucaas uma baahneenba. Haddii dowladdu ayba leedahay Aadan Madoobaan doorane, waxay inay naga soo gabagabayso, waana gar sida uu hadlayo ninkan Shariif Sakiin ah. Waxaan wada sheegay inuusan marnaba aqbalaynin in dadka lagu ciyaaro, anagaana lagu ciyaaray siyaasiyiin anaane, laakiin mujtamacii Koonfur Galbeed in maankooda lagu ciyaaro wax aynu aqbalayna ma laha. Shacabkii ayaana abaabul wada gudaha Baydhabana waxaa ka socda ruursi iyo dibadbaxyo, waxaana la arki doonaa waxa ay noqon doonto natiijada doorashooyinka iyo sidoo kale xisbiyadii oo gebi ahaanba kasoo horjeesta baleldaw.
Qalbiga oo ummadda Soomaaliyeed, shacabka Koonfur Galbeed oo lagu bilaabay doorashadan iyo musharaxiinta iyo xisbiyada iyo dimuqraadiyadda yaa la dhaawicin. Intaasaan ka digayna annaga. Haddii marka wixii annaga aanan filinayn soo baxaan, bannaankaan ka istaagayna yahay. Oo horeyna aan u sheegnay guddoomiyaha guddiga doorashooyinka maalinta shirka aan la galaynayna aan u sheegnay marnababa inaanan ogolaanaynin doorashadii oo la yidhi oo doorasho waxay dhici doontaa, doorasho dahfuran oo maaragtay oo xur ah ayaa dhici doonta la yidhi, in maaragtay qof kasta ama xisbi kasta asigoo natiijadiisa haysto oo maaragtay dad ay u joogeen, wakiile ay u joogeen dhammaantooda meelihii laga codaynayay, in haddana maaragtay dareenna galo ama shaki yimaado in doorashadii natiijadeedii intaas maalmood oo maaragtay lagu dhegan yahay aan la shaacinin. Marka dareen weyn ayaan qabnaa annaga haddaan nahay musharaxiin, haddaan nahay oo aan u taagannahay xilka Koonfur Galbeed, dareen weyn ayaan qabnaa. Saas darteedii marka ayaan iskugu imaanay annagoo ah midowga musharaxiinta ah. Marka waxaan rabnaa kunseenkaas ama shakigaas annaga aan qabno hadday dhacdo inaanan aqbalaynin natiijada meesha ka soo baxdo, inaanan aqbalaynin ayaan caddaynaynaa. Horeyna waan u sheegnay shirkii aan la yeelanay guddoomiyaha guddiga doorashooyinka, aan u sheegnay, aan u caddaynay, haddana waa ku celinaynaa mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad waan ku celinaynaa. Ummaddan maaragtay dhibka iyo shidada iyo qaxarka ka baxay ee musharaxiinta iyo xisbiyadana dhibka marayn, ayagana ay ka baxeen, waqtigooda ay bixiyeen, hantidooda ay bixiyeen, in wixii lagu cayaaro maaragtay qof intuu meel isku soo xiro oo wuxuu rabo ku dhawaaqo ama wuxuu rabo iska sheego, cid aqbalaysa ma jirto. Ani taasaan aaminsanahay.
Cid yeelaysana ma lahan. Shacabka Koonfur Galbeedna oo natiijada naga sugaayeen ayaga naftirkoodana oo intaas waqti laga dhumiyey, ayagana ma aqbalayaan. Marka waxaan leenahay kunseenka annaga aan qabno ama shakiga annaga aan qabno ha layska ilaaliyo. Qalbiga iyo dimuqraadiyadda yaa la dhaawicin. Ani intaas ayaan ku celcelinaa. Qalbiga oo ummadda Soomaaliyeed, shacabka Koonfur Galbeed oo lagu bilaabay doorashadan iyo musharaxiinta iyo xisbiyada iyo dimuqraadiyadda yaa la dhaawicin. Intaasaan ka digayna annaga. Haddii marka wixii annaga aanan filinayn soo baxaan, bannaankaan ka istaagayna. Aada umahadsantiin, wabillahi.
Codad lisdabamari indhiina, haddii codad lisdabamari dheyda ummadun antun rafaade hamarti intaa soo bedi wal anjarna lankosheleys minkontigali santuuqoo karirid haata hadilsheen unama ogolaado ogolaadana. Mahad Ilaahay iskule, Ilaahayga inta nabadninkasheene isakaansheene mahadle. Runtii wali eed iyo eed eedanka faraxsanaa sida fayla oo isignay la shaqeeyo haytaan arrimooy lahamari doorashooyinkii, shaqadii dheerayti, halgankii dheeray. Runtii eed eedaasinka mahadnagaana bil i walla jara, bil i walla jara loobinkii shaqooyinkii la galay. Runtii eed iyo eed iyadaasinka mahadnagaana dadaalkii ona niinshal hirna waana ka mahadsantiin doorashadii isignay diiwaangelintii as diiwaangelideen, kaararkii qaadateen, doorashadii insurunteen. Runtii eedeedaasinka mahadnagaan, mahad Ilaahay isku leh. Una runtii dadka oo xisbiga Horumar iyo Midnimo Qaran kumide oo dooradii mahadgaara waan hayn, mahad Ilaahay isku leh. Na dhiirigeliyeen runtii wal eedeedan fayl oo taariikhaya suubiyan, eedeedaasinka mahadnagaan. Runtii haddii saasliin weelo fadna walaa taraada ku dhiima dhiifan maalintii eedahayti maalin taariikhi ah oo xisbiga Horumar iyo Midnimo Qaran taariikhda eed iyo eed meel faylanka qortiyu dadki weelan isugu eed iyadan umahadsantiin. Runtii dadweynaha qeybashay shal duwan reer Koonfur Galbeed maalinta ayada doorashayn dhaqaaqeen. Runtii dadkii nin dooranay oo naftiyoona xisbiyada kale doorada naftiyo eedeedan mahadsanyin un naftaan ooblan la tartagnan koy unalay koyno dadkana koyfan ununaada ma dhiirigala fadna. Runtii yonaada umahadnaga runtii sida hufan iyo doorashadan galeen, xisbiyadii oo taageereen, sidoon dooradeen, sidoo doorashadan ka baxeen, sida taano yoona mahadsanyin. Wayna rajeeyane hata ku damba reer Koonfur Galbeed haddii fursad lanki haddii geeka noolo emrisha Ilaahay deersii doorasho ama kala dhikaw ina sida hata ayta isu ku badan la'aanbaha. Runtii hata naftiye dad badan isdiiwaangeliyey oo laakiin haddii dadka isdiiwaangeliyey dadkii door wal dooradii madala feeriye eedaan shal badanyin. Runtii iyada naftiye walku faylahaye waylana walaalka maalintii doorasho jarta dalkaw wanaagaw hoggaankaw hoggaan adinayka kalsoonta sidaan doorato waay. Markii doorasho jarta doorashada halanbahoy adduunyada hormartay oo dhan dadka wal dooradaw iyo dooradaayan lankiyoona hoggaansho ka aamini koraan. Haddii lankeed hoggaanka ka aamini fada inteeda jiifata lanko adan hoggaankan ka aamini fada, laakiin doorada nasiib daruu reedaa ku shilaayas. Marka intee shilaay fadi wali fayle inay adinahan roogsato. Marka eedeeda maasiin reer Koonfur Galbeed intii dooratay xisbigaan dooratay Horumar iyo Midnimo Qaranna 100% aan mahadnagaana. Naani kale garabkaan sugnaa xisbigii kale doordaay saas oo kale ona mahadnagaana. Eedeedna waa mahadsantiin. Ona geek wali sugaana intii natiijadii laha sheega, natiijadii mal sheegna way fadaanay galabton iyagoo natiijadii un ogna, inkastoo natiijada aan ogna biidn Illahi alkariim sida un badanta isin dhanba dadkii ha qoradaay walaajo haashada isingatiin ogdiin, laakiin wali fadaanay walis la ogayaa adduunyada dhan lan sheegaa guddiga doorashooyinka sheegayaano iyo ina nagato geek una dhan isla ogaano fadaani. Ma runtii waliyaro dib u dhacdhiina kolba kheer lay naga doonto biidn Illaahi alkariim ilaa beriin dhammaa doonto rajeen hoob habatan isla ogaado doonnaa. Runtii eedeedan ka mahadnagaana dadkii amniga ka shaqeeyay reer Koonfur Galbeed, doorashada amniga dadkii ka shaqeeyay iyo dhallinyaradii howlwalinada haayeen iyo guddiga doorashooyinka dhammaantiyo iyo madaxda eedeedan mahadsanyiin. Dowladda federaalka naftiya dagaalka iyo waddi iyo runtii inka mahadnagaana. Wayna rajeeyane lan walbo intii usiley intii la siiyey lankii doorasho cod badan helay ini codjay hela, lanba codkiisu leey ini USA hela, ini codad lisdaba mari indhiina.
Haddii codad lisdabamari dheyda ummadun antun rafaade hamarti intaa soo bedi wal anjarna lankosheleys minkontigali santuuqoo karirid haata hadilsheen unama ogolaado ogolaadana, laakiin wali sida kay ununahta walan doorani aata wali liin doorada diyaaran en hona noo kabadi ona la shaqeeyana hona badinona la shaqeeyo fadaan, laakiin wal meelku koyan liin ogayn liinka qanacsanayn nana isla aragna way ku rajeeyana guddiga iyo dowladda iyo ciidanka ammaanka dhammaantiyo intii noo ilaaliyaan ummaduntan ee maalintaas banaanka surnayti holojo ku tabti awlaadiho ku tabti gebro awlaadiho ku taban luqyaabani jiran xuquuqdiyo intii lanka dheela xuquuqdaas haddii lanka dheela ma ogolaadan ogolaadanana inilanko mingalo santuuqolaa kirid ogolaadanana eedeeda maasantiin maad Ilaahay iskula siigmaadne. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Marwa Fertility Center waa xarun caafimaad oo soo celisay farxaddii iyo rajadii qoysas badan oo Soomaaliyeed, kuwaasi oo qaarkood ku dhowaa inay kala tagaan dhalmala'aan darteed. Halkan waxaa lagu daweeyaa dhalmala'aanta, waxaa lagu dhisaa mustaqbal. Marwa waa furaha qoyskaaga berri. Soo booqo ama nagala soo xiriir taleefanada shaashadda kaaga muuqda.
Bismi illaah, alxamdu lilaah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, walaalayaal, waxaan idin leeyahay maalin wanaagsan. Maanta waa maalin maalmihii waaweynaa oo Soomaaliya taariikhda ay samaynaysa ka mid ah. Markii labaad ayaa dad Soomaaliyeed waxay u dhaqaaqeen maanta doorasho qofyo coda iyo inay cabbiraan ra'yigooda iyo cidda ay u rabaan inay hoggaanka noqoto. Waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa, u hambalyaynayaa guud ahaan shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan shacabka ku nool dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, oo aan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Taariikh cusub iyo bog cusub ayaad Soomaaliya u furteen. 13 degmo oo ka mida dowlad goboleedkaas ayaa saaka dadku waxay u dhaqaaqeen inay codkooda dhiibtaan, oo ay codkooda u dhiibtaan dowladaha hoose iyo kownsalada degmooyinka iyo wakiilada dowlad goboleedka intaba. Waxaa Ilaahay mahadii ah saacaddaa aan idinla hadlayo oo maalintii ay gebagaba joogto in wax dhibaataa iyo wax culays iyo wax incident ama dhiba oo dhacay aanay jirin. Dadkuna ilaa saakay ay safaf dhaadheer u taagan yihiin in ay codkooda dhiibtaan, annay dhiibteen. Waa yeello, maxaanku idhahdaye, dad mxuu baahiyaha gaarkaa qabo, dhallinyaro, dhammaan in ay taagan yihiin oo ay codkoodii la baxayaan oo ay maxaanku idhahdaa muujinayaan cidda ay rabaan iyo mustaqbalkooda inay go'aamise ay rabaan. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed, arrintaas waa mithaal, waa kudaysi mudan in la dabagalo. Sidaas ayaa dadka Soomaaliyeed dhabta waxa ay rabaan dadka Soomaaliyeed taasaa ka turjumayso, ma ka turjumayso nin keligiis meel taagan oo asagu sidiis u taagan. Waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed, dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay ka soo shaqaysay tusaalaheedii waa kaa, inta kale dalkana inay sidaa u dhammaystirtaa rabno. Waxaan rabaa dadka inaan u sheego dad badan oo aan anagu jeclaan lahayn inay ku soo baxaan codadka ayaa codadkii hore oo horudhac ahay oo la sameeyey ku soo bixi waaya, haddana cod weyn doono. Waxaa soo bixi doono kuwana diidanay, shalayna eedaynayey, na dacaayadeynayey ayaa cod dadka inta ka soo helaa soo bixi doono. Dimuqraadiyaddana waa intaas. Anaa hebelaa i jecel iyo hebelaan jecelahay midna ma ahan, ee waa ninka dadku ay danaynayaan ee fikirkiisa saxda ee siyaasiga dadka ka iibiyey, kaas unbaa soo baxaya ee sooma baxayo midka maxaanku yidhahdaa ee bannaanka ka qayliya ama meelaha maxaanku yidhahda ka qaylo dhaamiya. Waxaan si buuxdo mar kale iyo mar kale u bogaadinayaa, u hambalyaynayaa maxaanku yidhahdaye dadka Koonfur Galbeed ee saakay u dhaqaaqa codbixinta. Waxaa sidoo kale aan bogaadinayaa hay-adaha amniga ee har iyo habeen u taagan in ajandahaas xorriyadda dimuqraadiyadda ah in ay ammaankiisa sugaan oo ay ilaaliyaan oo aan la carqaladaynin, oo cadowga dowladnimada Soomaaliya, cadowga shacabka Soomaaliyeed oo ay ugu horeeyaan Al-Shabaabku in ay maxaanku iyo kuwa dadka kalsooni ka waayey ee waxa inay carqaladeeyaan rababa hor taagan ee ciidamada amniga ah ee duurka iyo miyiga iyo baadiyaha maraya oo socda oo diidaya in la carqaladeeyo ayaan aad iyo aad u bogaadinaya ayagana. Waxaan leeyahay shaqadiinnii iyo waajibkii laydin igmaday ayaad si fiican oo wanaagsan aad u qabateen, guulaysta.
Waxaan leeyahay oo kale, Soomaaliya jihadaasay aaday. Dadka Soomaaliyeedna waxaan u tilmaamaynaa waa jihadaas, waa mustaqbalkooda. Dhallinyarada Soomaaliyeed ee 70% dadweynaha ka ah, mustaqbalkiinu meeshaasuu jiraa. Ra'yigaaga inaad meel la tagtuu jiraa. Adiga inaad xor tahay oo waxa aad kula tahay inaad cabiratidou jiraa. Adiga inaad xor tahay ood qofka aad doonto aad doorato, adiga aan lagu doonin ayaa mustaqbalkaagu jiraa. Adiga inaad xor tahay oo aad isu soo sharaxi karto oo hallay doorto, anaa dadka maslaxad u hayee aad dhihi karta ayore, yaan lagu isticmaalin ee adiga ra'yigaaga iyo awooddaada iyo caqliga aad leedahay isticmaal. Dhallinyaroy, waa halkaas halka fursaddeena mustaqbalka ay jirto. Waxaan rabaa inaan sidoo kale aan soo qaado magaalada Muqdisho. Waxaa looga dhawaaqay bannaanbax maanta inuu dhacaa. Horta marka koowaad, bannaanbaxa maanta in lagu soo aadiyo ayadoo dalka meel ka mida doorasho aad iyo aad u ballaaran ay ka dhacaysahay, su'aalay leedahay. Maxaa maanta loogu soo aadiyey oo ay doorasho ka socoto dalka? Waa su'aalay leedahay. Waxaa iyadana su'aal meesha taagan ah oo in la fahmo u baahan sababta maanta oo ay dowladda Soomaaliya ku baaqday shir hordhac ah oo wadaxaajooda in laisugu yimaado bannaanbaxa loogu soo aadiya isagana. Niyad samaan kama muuqata meeshaas. Maalintii oo shir wadaxaajooda dowladda ku baaqdayna bannaanbax lagu soo aadiyo, maalintii doorasha ay ka dhacaysa dalka qaybo weyn oo ka mid ah lagu soo aadiyo. Bannaanbaxu bannaanbax niyad samaan loo soo abaabula ma ahayn, bannaanbax Soomaaliya in lagu carqaladeeya ay ahayd. Dowladduna intay fahamtay ayay ogolaatay in bannaanbixii la qabto. Hase yeeshee nasiib daro dadka Soomaaliyeed ayaa ayaguna dhinacooda ka fahmay. Marka waxaan leenahay siyaasiyiinta Soomaaliyeed, niyad samaan aan la nimaado, ujeeddo toosanna aan la nimaado. Waxaa soo haray dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay mas'uul ka tahay ilaalinta iyo horumarinta dastuurka, oo aniga aan ugu horey. Dastuurka ayaa xaq u siinaya muwaadinka in uu ra'yigiisa cabiro, uu soo baxo. Laakiin taas macnaheeda ma aha, shacabka Soomaaliyeed oo walaalayaal, fowdo, qas, ciidamo, hub ma aha. Muwaadinku waa xor, bannaanbax inuu samaysto waa u xor. Dowladdu ma diidana. Dowladdu waxay ballan qaadaysaa amnigiisa inay sugto, in aan la qashqashaadin, inaan la waxayn. Laakiin waxaan rabnaa dadka aan ujeeddadu ay ka tahay kelmaddii saxda ahayd ee sida qaldan loo isticmaalaya mudaaharaadka uu ka yahayna inaan ka taxadirnaan u baahnay. Waxaan leeyahay walaalayaal, ra'yi siyaasadeed oo dadka laga gada la imaada, xasaasiyaadka iyo caatifadaha dadka yaan la kicinin. Hadda 36 sano ka hor aan caatifada dadka kicinay, dhibaatadii naga gaarta waan garanaynaa. Dadka ra'yi siyaasadeed oo mustaqbalkooda u tilmaamayo oo wanaagooda u tilmaamaya ha la tusiyo, ayaan la isticmaalin oon si qaldan loo isticmaalin. Intaas ma raba inaan kusii dhaafo. Dadku waa xor, waa mudaaharaadi karaan, saacadday doonaan ay mudaaharaadi karaan, meeshii laysla gartay ku mudaaharaadi karaan. Dowladdana amnigooda ayay ballan qaadaysaa inay ilaaliso, hadday tahay cadowga nabaddiidka ah, hadday tahay mid gudaha inuu carqaladeyn rabo. Dowladda Soomaaliya waxay 100% ballan qaaday amniga. Siyaasiyiinta waa xor, magaaladay xor u yihiin, banaanbaxay xor u yihiin, inay ka hadlaan oo dadka hor istaagaan, ay ra'yigooda siyaasiga u sheegaan ayay xor u yihiin. Marna dowladdu kama soo horjeedo, mana diidana. Laakiin yaanu noqonin banaanbaxa meel ay abeesooyinka iyo qaabdarrooyinka dadka ay ugu soo dhexgabadaan, yayna naqanin. Banaanbaxa waxaa mamnuuc ka ah hub, waxaa mamnuuc ka ah in lasoo hubeeyo oo dad hubaysanoo socda la yidhaahdo banaanbaxay qayb ka yihiin ama banaanbaxay ilaalinayaan. Banaanbaxa dowladda Soomaaliya imaa a ilaalinayso. Amniga caasimadda ka jira dowladda, Ilaahay ka sokow, dowladda ka mas'uula. Dadka caasimadda ku nool dowladda ka mas'uula amnigooda, banaanbaxooda iyo xuquuqdooda inay meel marsadaada dowladda ka mas'uula. Amniga banaanbax kasta oo la qabanayo dowladda ka mas'uula, ayadaa ilaalinayso. Qof gaara ma ilaali karo, maleeshiya laguma ilaali karo, qoray aan sharciyaysnayn oo nin oo muwaadin uu la ordaayo la cararayo laguma ilaali karo. Dowladda iyo hay'adaheeda amniga ee magaaladan amniga ka dhigay ayaa ilaalinaya, ayagoo difaacayo oo xurmaynayo xuquuqda muwaadinku uu u leeyahay inuu bannaan baxo. Yaan dadka la khaldin, yaan dadka been loo sheegin, yaan dadka jiha aanay wax ka jirin la aadinin. Walaalayaal, dalka Soomaaliya dimuqraadiyad iyo xorriyad iyo amni iyo deganaansho u dhaqaaqa xaggiisa. Dowladdii intaas horseedaysay Laguma eedayn karo inay amni darro iyo muxuu carqaladayn wado. Laakiin dadweynaha Soomaaliyeedu xoraad tihiin, banaanbaxaad xor u tihiin, codkiinaa xor u tihiin, inaad doorataan cidda idin hogaaminaysaad xor u tihiin. Ajandaha dowladda ay leedahay kaas waay, mid ka duwan ma aha, yaan idinku qalluucinin. Aad iyo aad ayaan mar kale iyo mar kale aad u mahadsan tihiin. Waxaan idiin rajaynaynaa guul, shacabka Soomaaliyeed guul mar kale iyo mar kale, shacabka Koonfur Galbeed, hogaankooda dhaqanka, hogaankooda siyaasadda, hogaanka amniga meeshaas ka jira iyo hay-adaha dowladda intaba waa bogaadinaynaa. Hambalyaan leenahay, hambalyo. Soomaaliya waddo cusubaad u furteen ood ku dhiirateen ood ku horkacdeen. Soomaalina waddadaas fiican way idinku daba kacay haddii Alla yidhahdo. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.